Madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir ayaa xilka ka qaaday wasiirka arrimaha dibadda oo xilkaasi hayay wax ka yar muddo hal sana. James Morgan oo xilka loo magacaabay bishii August ee lasoo dhaafay ayaa xilka looga qaaday wareegta madaxweyne oo laga akhriyay telefishinka dowladda ee Koonfurta Suudaan. Ka hor inta uusan noqon wasiirka arrimaha dibadda, Mr Morgan wuxuu ahaa safiirka Koonfurta Suudaan u fadhiya Itoobiya. Waxaa hadda lagu bedelay ku-xigeenkiisa hore Rabadaan Cabdallah. Madaxweyne Salva Kiir ayaa Mr Morgan u magacaabay ergeygiisa gobolka Harooyinka Waaweyn. Mr Kiir ayaa sidoo kale shaqada ka caydhiyey ku-xigeenkii xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, waxaanu u magacaabay safiirka cusub ee Koonfurta Suudaan u fadhiya Shiinaha. Ma jiraan sababo la xidhiidha isku shaandhayntan u dambeysay. Kormeerayaasha ayaa sheegay in xeelad siyaasadeed ay u noqon karto madaxweyne Salva Kiir ka hor doorashada oo la qabanayo bisha Diseembar. Rabadaan Cabdallah waa qofkii ugu horreeyay oo Muslina oo madax ka noqonaya wasaaradda arrimaha dibadda ee Koonfurta Suudaan.